Cabaas waa la sixray, sixirkana waa jiraa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxau dhahay yaan la aaminin. Xanuunka wuxuu ka bilowday wadnaha wiilkayga, xanuun ba'anna waa maray. Habeen iyo maalin anaa garab taagnaa. Hooyo waa ogtihiin, cunugeedoo jiran ma jiifanayso mana hooyanayso. Xanuunka wiilkaygana waa la qaybsaday. Cabaas qof oo bini aadana oo wax ka haleeyey ma jiro, qofoo hal maalin inuu soo fadhiisto oo caayay ma jirto. Marka cadow badan aa jiro, cadowgaasna Ilaahayaa qaban karo.
Jiid marka jiid.
Kolley waa is yaqaanaa isaga. Sixirka inay ugu ekaan waayeen ee waxay ugu soo dareen waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay leyleeyihiin.
Daada.
Kolley dhagar walba iyo shirqool walba ay u maleegayeen, Qur-aanka Rabbiyaa ka weyn, Ilaahay subxaana qaadiraa ka weyn.
Daaqada la fur.
Alxamdulilah, alla dilaa dhinto. Waxaa arkaya Cabaas oo dhintay iyo waxyaaba la wareejinaya wax walba si hooyo macaan idiin sheegtay.
Tan koo riix.
Hadda wiilkiina waa idin caafimaad qabaa, rafaad iyo xanuun badan aa maray. Hadda waxaa waaye waa soo kabsaday, wax walba waxaa waaye Qur'aanka.
Alxamdulilahi, shukr mahad Ilaahaygii maxay ahayd oo caafimaadsiiya. Ilaahay mahadiisa waa wiilkiina waa kaneen oo iyo caafimaad qaba. Alxamdulilahi shukr. Dhagarqabayaashii alxamdulilah waa ka liibaanay dhagarqabayaashii.
Alxamdulilah, meel walbaa la geeyay cilaaj, qurunsaar, isbitaal la geeyay. Alxamdulilah, wuu fiican yahay, waa idin kanaa saa nii ballan qaaday, waa idin keennay.
Se hooyo idiin sheegtay, xanuunka wuxuu ka bilaabay wadnaha.
Jiid marka jiid.
Marka ugu horreysay anoo iska caadi, iska normal oo xaaladeeda okay ay tahay.
Daada
Adi shacbaanka kadib xoogaa waxaa dareemay, markii shacbaanka waa tii dhiigga lagu shubaayey oo xoogaa dhiiggii iyo wixii sidii, haddana dhiiggi waa ka kabsaday.
daaqada la fur.
Waa haddana wadnihii baas isku bedeshay inuu wadnihii garaactamo, wax uu dinna ma ahan inta uu kaaga taagmo wadnihii oo garaactamo.
Tan koo riix.
Walbahaar.
Garaactanka wadnaha, yani adoona gacanta saarina ka dareemay sida xanuunkii, welwel, cajiskii, ani dhan murugo. Hooyo iga yaabtay. Isbitaallo waaweyn oo hadda Xamar ku yaalo oo maasha Allah oo isu dhaweeyeen oo i daaweeyeenaa jiraan, oo dhakhaatiirtana ay dhaheen isbitaalada badan kulli waxay dhaheen ninkaa caafimaadkiisa wuu qabaa, iyadoo raajooyin lee saaray oo dhammaan jirka dhan lee wada baaray, xaaladiis okay waa la dhahay.
Macaa iskaan la geliyey.
Macala iskaan lee geliyey. Marka alxamdulilah, waxaa isdhahay niyahow see wax u jiraa, anaa nii jabay, anaa si moral ah qaaday. Kadib Qur-aanka Ilaahay hooyaa marba haddii dhankaa isbitaal laga daalay, Ilaahay xaggiisa u jeesanaynaa. Culammadii aa dhaheen wiilkan haddii marba saas la dhahay, abtiyaashii iyo qaraawadii iyo wiilkan Ilaahay xaggiisa qur-aan saarno, marba haddii dhankaan laga daalay Ilaahay xaggiisa inoo jeesta waay. Hadduu noolaanayo waa noolaana, hadduu dhimanayna waa dhimanaa.
Markastana Ilaahay xaggiisa in loo jeesto way bannaan tahay, laakiinse dadkii macnaha dambaabay afaara iyo wax daran u waxaysmay, Ilaahay subxaana qaadirka cadowga Allaha ka qabto. Macnaha wixii loo quuri waayey cunuga kasta yaroo oo iska faraxsan yahay waxaa la rabaa macnaha in.